Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Mareykanka, Ibraahim Aadan Qoobey, ayaa waxa uu ku magacaabay mas'uuliyiinta kale ah in Mudane Axmed Maxamed Cabdi Naaleeye uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Roodhi oo isagana loo magacaabay xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka, Marwe Aamina Ismaaciil Cabdi oo iyadana loo magacaabay xogayaha arrimaha bulshada iyo samafalka ee xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka, Marwe Sahre Maxamed Aadan oo iyadana loo magacaabay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani ee dalkaasi, Doctor Mune Qaali Muuse oo iyadana guddoomiyuhu magacaabay inay noqoto xogayaha caafimaadka ee xisbiga Wadani ee dalkaasi. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa warmurtiyeedkiisaasi uu soo saaray waxa uu ku magacaabay in Amaal Aadan Warsame ay noqoto guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Washington, Hinde Cali Wadaad guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolkaasi, iyo Ubax Yaasiin oo iyadana loo magacaabay xogayaha garabka haweenka Washington ee xisbiga Wadani, Ifraax Cabdi Nuur Maxamed oo iyadana loo magacaabay xogayaha dhaqaalaha gobolka Washington ee xisbiga Wadani. Guddoomiyaha ayaa war-saxaafadeedkiisaasi waxa uu ku yidhi: mudanayaal iyo marweyn, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in idinku garab galo gudashada xilkaasi xisbigu idii egmaday iyo inaad dadaal iyo firfircooni wax ku ool aad ku soo kordhisaan xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaan xilalka kala duwan aan idiin magacaabay, idinkoo adeegsanaya waayo aragnimadiina, xirfadihiina iyo kartidiina idii gaarkaa. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxaanay Ibraahim Aadan Qoobey, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Tan iyo markii guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka loo magacaabay Ibraahim Aadan Qoobey, ayaa waxa uu guddoomiyuhu uu dardargelin ballaadhan uu ku sameeyey howlihii shaqo ee xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka, isagoona mas'uuliyiin kala duwan oo howlkara u magacaabay xilal kala duwan si ay u dardargeliyaan howlaha shaqo ee xisbiga. Waxaana tallaabada guddoomiye Ibraahim Aadan Qoobey ay hoga tusaaleyn u noqotay mas'uuliyiinta laamaha kale dibadda ee xisbiga Wadani, iyadoona dardargelinta howlaha shaqo ee xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka ee uu sameeyey guddoomiye Qoobey ay qayb ay ka tahay ballaadhinta iyo dib u habeynta lagu wado xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.